Wasiirka horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo waraysi gaara siinayay telefishinka Ariel TV, ayaa waxa uu ka hadlay isku dhacyo dambe oo la sheegay in mar kale ay deegaanka Tukaraq ku dhex mareen Somaliland iyo Puntland, waxaana wasiirku uu sheegay in waxba aanay ka jirin wararkaasi.
Anagu isku dhac aanu ognahay waa war aan jirin weeye, beena. Waxa isku dhacoo yimid ma jiraan. Wiil yaraa walba wiil wadooyinka fadhiisan jiray baa xabad riday baa la yidhi. Wax kaloo jiraa ma jiraan. Oo dad warar haa TV-yada qaar xalay waxba dhacay iyo waxbaa sidana lahaana waan maqlay, waxba kama jiraan. Waa wiil yaraa walba wadooyinka istaagi jiro, marba baabuur dhici jiray baa meel xabada kusoo riday. Cid isku dhacday iyo dagaal dhacay toonni ma jiro.
Wiilkaa, wasiir, haddaad yar xaqiijisid, muxuu yahay wiilkaasi? Ma Somaliland buu kasoo jeeda mise?
Maya, waa midna maaha, midna maaha. Waa gruubkii Khaatimo la odhan jiray buu joogi jiray baa laygu yiri. Waa marka wax xigmadoo weyn kuma jirto oo dadku Puntlandna ma aha. Ciidamada qaranka way ogaayeen, marka xogaal baa labada dhanba laga ahaa, marka wax isku dhacay ma jiraan.
Wasiir Saleebaan Cali Koore aanu wax ka weydiinay socdaal laba jeer ay Tukaraq iyo deegaanada hoos yimaada ku tageen wafdi ka socda Somaliland oo uu ka mid yahay, ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay qorshaynayso in ay wax ka qabato baahiyaha bulsho ee deegaanadaasi ka jira.
Waad iska garan karaysaa marka isbedel meel ku yimaado oo iska wax caadiya oo dowladnimada ah in dad markaa dadkii uu ummaddii ay ka laga daba tago oo la wada hadlo oo si fiican laysugu yimaado oo dadkii deegaanka dee loo sheego waxa isbedelay. Meeshii baanu tagnay markaan keligay ahaaye, markii dambe aanu madaxweyne ku-xigeenka uuna hogaaminayey. Si fiican baanu dadka ay soo afgaranay, aad baanu u sheegnay wixii dowladnimada ka maqanna in loo qabanayo. Qaarkoodna waanuba soo ballan qaadnay, wixii kale ee laga dabageyn karana halkan aanu ka wadnaa hadda. Marka hawl fiican baanu ka soo qabanay. Dadka iyo hadda deegaankuna aad bay ugu faraxsanaayeen in ciidamadu yimaadaan goobta.
Inaad wada hadashaan oo aad ka wada hadashaan arrimahan dhinac nabadgeliyo, wasiir, sidaad u aragtaan?
Anigu taasi aniga waxay la tahay madaxweynaha taa ka hadlay, bolosiga hogaamintiisa dalkana madaxweynaha leh. Marka wuu ka hadlay cidda uu la hadlayo inay Soomaaliya tahay.
Nuurudiin Colijoog, Ariel TV, Hargeysa.